Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee lagu wado in maalinta beritaa si rasmi ah ugu bilaabato magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyagoo tixgelinaya dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, heshiisyadii iyo habraacyadii madasha wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee 17-dii Sebteembar 2020-kii, 27-dii Mey 2021-kii iyo 22-kii Agosto 2021-kii, iyagoo maanka ku haya muhiimadda ay leedahay in la hirgeliyo doorasho hufan, xor iyo xalaal ah oo aan daah lahayn, waafaqsana shuruucda heshiisyada iyo habraacyada sare ku xusan. Waxay soo saareen hanaanka loo marayo doorashada Golaha Shacabka ee xildhibaanada gobolada waqooyi Somaliland ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobka koowaad: mas-uuliyadda hirgelinta doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo galaya Somaliland. Maamulka guud ee doorashada xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Somaliland kasoo galaya waxaa u xil saaran Golaha Sare ee Doorashada Somaliland oo kala gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kaashanaya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mudeynta hirgelinta iyo qabashada doorashada waxaa u xil saaran Guddiga Doorashada heer Somaliland ee SIDA oo kaashanaya Guddiga Hirgelinta Doorashada Dadban ee heer federaal ee FIDA. Qodobka labaad: shuruudaha musharaxa Golaha Shacabka. Si waafaqsan qodobka 58aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka, musharaxa u tartamaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waa inuu yahay muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland, da-diisuna aanay ka yareen 25 sano xilliga doorashada, aan xuquuqdiisa muwaadinimo xukun maxkamadeed lagu hakin 5-tii sano ee u dambeeyey ama aanay maxkamad ku xukumin dembi 5 sano ee u dambeeyey, leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ah ama waaye aragnimo u dhiganta oo la xaqiijiyey, lagu yaqaan dhaqan suuban iyo akhlaaqa. Musharax aan ka mid ahayn golaha wasiirada iyo xildhibaanada labada aqal waa in uu la yimaada warqad dembi la'aanta oo kasoo baxday waaxda dembi baarista booliska Soomaaliyeed. Musharaxa waa inuu bixiyaa lacagta musharaxnimada ee lagu jaangooyey heshiiskii madasha ee 22-kii Agoosta. Qodobka saddexaad: habraaca doorashada. Xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa dooranaya ergo tiradoodu dhan tahay 101 ergo sida waafaqsan habraacyada doorashooyinka dadban, iyadoo la tixgelinayo duruufaha u gaarka doorashada kuraasta xildhibaanada Somaliland. Waxay yeelan karaan ergo wadaaga. Ergada doorashada ee 101-da ah waxaa loo soo xulayaa si waafaqsan heshiiskii madasha qaran ee 17-dii Sebteembar 2020 iyo heshiisyadii. Liiska ergada kuraasta oo aanay ergo wadaag ahayn ama kuraas kasta oo ergo wadaag ah waa in ugu yaraan 30% haween ay ku jiraan. Xubin ka mid ah guddiga xulista ergo doorasho ee kursi ama kursi wadaaga kama mid noqon karto guddiga xulista ergo kale. Ergada wax dooranaysa uma tartami karto kursi. Ilaalinta iyo xaqiijinta qoondada haweenka waxaa mas'uul ka ah gudoomiyaha sare ee doorashada Somaliland oo la tashanaya ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana fulinaya guddiga doorashooyinka ee heer Somaliland ee SIDA. Kooramka codbixinta ergadu waxaa anshax ku noqonaya marka ay goobjoog yihiin ugu yaraan saddex meelood laba meel. Tirada guud ee codbixinta waxay noqonaysaa mid sir ah oo ay maamulayaan guddiga doorashooyinka heer Somaliland ee SIDA, korjoogteyntana ay ka yihiin guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FID iyo guddiga xalinta. Qoraalkan ay sida wadajirka usoo wada saareen gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxay culeysyo kala duwan soo wajihi doontaa musharaxiinta u taagan kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, Adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.